Nu nabadaan.
Amal Express.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo caawa si toosa idinka imanaya stuudiya TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa ka mid ah magaalada Burco ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo hal qof uu askari yahay halka kalena uu shicib yahay, kadib markii iska horimaad halkaasi uu ku dhex maray qaar ka mid ah ciidamada iyo weliba shicibka halkaasi degan. Ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna soo saaray amar ay ku mamnuucayaan muraayadaha madmadow ee loo yaqaano beer soosha iyo sidoo kale mootooyinka sharci darrada ay dadku ku wataan. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tirakoobka dadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNFPA ayaa iyaduna sheegtay tirakoob ay ka waday Somaliland iyo Puntland. Toddobaadka dhaqanka qoomiyadaha iyo wax soo saarka deegaanada dalka Itoobiya ayaa iyadana maanta lagu qabtay magaalada Hawaas. Waaxda jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa iyaduna dadka ajanabiga halkaasi ku nool u dirtay digniin sheegaysa in ay si dhaqsa isku soo diiwaangeliyaan. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warkaan idinku hayno. Haatanna u diyaargarooba isagiiyo fidsan, balse marka hore aan ku hakanno qadar yaroo xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Ugu yaraan hal askari ayaa ku geeriyooday, qof kalena wuu ku dhintay kadib markii ay isku dhaceen koox dable ah iyo ciidamada booliska ee gobolka Togdheer. Dhacdadan ayaa ka dambeysay markii uu wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland uu soo dhagax dhigay xarunta naaxinta xoolaha ee magaalada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Warar aan la xaqiijin oo naga soo gaadhaya deegaamadaasi isku dhacu ka dhacay ayaa tilmaamaya in dableedaasi hubaysnayd ay dhulka la dhagax dhigay haysteen. Askariga dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Raabi Maxamed, halka ninka dableyda ka tirsanaa ee isna geeriyooday lagu magacaabi jiray Siciid Maxamed. Intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo weliba wasiirka xanaanada xooluhu waxay si wada jira u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga warramayaan dhacdadaasi.
Kabacdi markii aanu baabuurtii ka degnay, aanu nimankii u tagnay, aanu ku nidhi war istaaga oo qoryaha dhiga, maxaa haydeen? Rasaas badada loo qabtay ciidanka biliiska. Waanu hareerinay, hareeraanu ka marray, cabbaar baanu sabaaleynaynay. Aniga lafteeda laba xabadood baa horteyda lagu dhuftay. Waxay noqotay markaa inaanu ku soconno oon ku sinagno, wax kastaba ha dhacaana, nimankiina aanu qabanno si aan khasaare ka badan aan meesha wado. Markii aanu ku dhawaanay, waa kuwan askariga madaxa kaga dhuftay xabadda. Askari ciidanka ka mida biliiska ayay xabad ku dhufteen. Kabacdi ninkii xabadda ku dhuftay askariga, isagina xabad baa madaxa lagaga dhuftay.
Nimankaa ciidankii booliiska way ku baydheen, way joojiyeen, rasaas bay ku bilaabeen. Halkaa waxaa nagaga dhintay ciidamadii booliiska qaybta, waxaa ku dhintay hal ciidanka ka mid ah naga dhintay. Nimankii hubaysnaa oo ilaa imika wax ilaaliye waxay u socdeen aanu garayn, hal qofna waa laga qabtay, midna waa ka dhintay, midna ciidamadii ku daba jireenoo wuu fakad buu ahaa.
Waxay seerayaashii aynu lahaan jirnay, dowladdu lahaan jirtay baa la seerayaa, waana la dhisayaa, haddana waa la dhisayaa, waana la bilaabayaa. Waa wax ummaddaa leh, cid gaarahoo liina ma jirto, waynanu wadaynaa. Saddexdaas meel ay ka socdeen la garan maayo, inay u socdeen dhulka, inay argagixiso ahaayeen iyo inay wax kale u socdeen. Waxaayeen shuftay ahaayeen.
Geestiisana wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday askarigaasi ka tirsan ciidanka booliska. Ciidamada booliska ayaa iyagu waxay soo bandhigeen hal nin oo ka tirsan dableydaasi oo ay gacanta ku qabteen iyo saddex qori oo qoryaha loo yaqaano AK-47 oo ay iyagana soo qabteen. Waxaana ciidanka boolisku tilmaameen inuu jiro hal nin oo ka fakaday oo ka tirsanaa dableydaasi, kaasi oo ay weli ku daba jiraan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Taliska ciidamada booliska dowladda dalka Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray gawaadhida muraayadaha madmadow iyo sidoo kale mootooyinka aan sharciyeysnayn. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid oo Muqdisho jooga.
Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray gawaarida muraayadaha madow ee ku xiran bacaha beensalka loo yaqaan. Taliska ayaa sidoo kalena waxay amar ay ku bixiyeen inay isdiiwaangeliyaan mootooyinka sharci darrada ahi, kuwaasoo lagu dhex sito gudaha caasimadda Muqdisho. Taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka Banaadir Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in gawaarida beensalka ahi loo ogol yahay oo keliya madaxda dowladda iyo weliba wasiirada xukuumadda ka tirsan, isagoona intaasi ku daray inay soo qabteen 98 mooto kuwaasoo sharci darro ahaa oo lagu dhex sitay gudaha Muqdisho, ilaa haatana ay ku raad joogaan kuwa kale.
Amar wuxuu ka soo baxay taliska ciidanka booliiska. Amarkaasi annaga wuxuuna farayaa mootooyinka magaalada lagu wato in la ogaado cidda iska leh, yay u shaqeeyaan, xaggay ka soo galeen, siday ku yimaadeen, see lagu yeeshay. Wuxuuna farayaa sidoo kale baabuurta aan dowladda, wasiirada iyo taliyayaasha ciidamadu ayan wadan inta ka hoosaysa ay wadato ee maraayadooda ay ku dheggan tahay qadda madowga, warqadda madow. Wuxuu kaloo na farayaa dhammaan wixii sharci ah oo ka dhiman gaadiidka inaan wax ka qabanno. Haddii askarina wixii la faro inuu fuliyo ayuu ku qasban yahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxaa aad u soo buuxdhaafiyey mootooyin iyo weliba gawaarida muraayadaha madow, kuwaasoo aan la garanaynin cidda saaran. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Waaxda jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta digniin u dirtay dadka ajaanibka ah ee halkaasi ku nool in ay si dhaqso ah isku soo diiwaangeliyaan. Wariyaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dadka ajnabiga ah ee soo galaya wadanka Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay soo kordhayay kadib markii ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagay. Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha wadanka Soomaaliya Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa muddo 12 cisho ah u qabtay ajnabiga ku sugan Soomaaliya in ay isku soo diiwaangeliyaan si dalka si sharci ah ay ugu joogaan. Jenaraal Cabdulaahi Gaafow oo ah taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha wadanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka aan Soomaalida ahayn ee la shaqeeya ciidamada AMISOM iyo hay-adaha kale ay bilaabeen in ay isu soo diiwaangeliyaan si amnigooda loo adkeeyo.
Shaqo qof Soomaaliya qabanayo horta inuu qof ajnabi qabto waa ma sharcigeena kuma jirto, balse haddana hadda maba aanu taas dowladdii u taallaa, maba aanu sii fiirin. Dadkii ajaanibta faraha badnaa in dadkii Soomaaliyeed siinay dib dambe qof usoo noqday male, wixii baxay waa yaryihiin. Bishii ugu dambeysana aad u kontaroolnay, waa aragnay. Waxaan rabnaa marka in go-aan layska gaaro. Waxaa ka fiican dadka daryeelka dadka weli in lagu wado, inaan ogeysiino, inaan dhahno war sharciga dhowr, qofkaas shalaba waa lagu siiyey, Laguma diidin, waa lagugu karaameeyey. Adna sharciga iyo socdaalka karaameey oo imowa wax weydiiso. Haddaa 3 bilood aeroboortka lagu baxshaa, laakiin joogitaanku waa ka duwan tahay. 3 bilood lagu siiyeyna waa single visa dalka keliya. Haddaa aeroboort ka baxdaa soo noqoto waa dhacdaa marka, laakiin haddaad 3 bilood dalka gudihiisa joogayso waad ku dhamaysan kartaa. Marka waxaan uga digaynaa, saaka rabnaa inaan u sheegno sida laydin karaameeyey dalka iyo shuruuca sharciga dalka u karaameeya. Dadka haysatiin hadda annaga bixiya idin dhihi mayno, soo sharciyeeya. Haddaan muddo 12 maalmooda aad sharciga ku keeni weysaan, wax ciqaabaa imaa doonto. Qofkaas ajnabigaana xabsiya loo diri doonaa. Ninkii damiintay qof kasta, aniga qof aan noogu qoran, qof naga dhuma kara male. Telefonkiisaan haynaa, waxaan haynaa mihnadu ku shaqaysanaya naqaanaa.
Digniinaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha wadanka Soomaaliya ay u jeedinayso dadka ajnabiga ah ee siyaabaha kala duwan uga shaqaysta gudaha wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay imaaneysaa xilli dowladda wadanka Ingiriiska ay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan Soomaaliya sababo la xiriira khataro laga cabsi qabo awgeed. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a maamulka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dib u furidda iyo dayactirka wadooyinka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa noo hayaa wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa shacabka intiisa badan waxa ay bilaabeen inay dhistaan wadooyinka muhiimka ah ee mara gudaha caasimadda Muqdisho. Maanta ayaa waxaa maamulka degmada Warta Nabadda ay burburiyeen dhismooyin sharci darro ah oo ku yaalay qaybo ka mida degmada. Dhinaca kale, maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay fureen wadooyin ku burburay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku socday dayactir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir Axmed ayaa ka hadashay meelaha ay ka sameeyeen burburinta iyo dayactirka wadooyinka.
Wuxuu kasoo bilaabmaa jidka 30-ka, wuxuu ku tegaa jidka wadnaha. Marka waxaan rabnaa dadka 20-kii sano caadeystay inay ayagoo tareedisha kale ku darsadaan jidka 30-ka dhex degaan inay iska dhaafaan. Jidkan ummadda iskale, shaqsina male, qofna male, cid cafinaysana ma jirto qofka inta wada. Hadda waxaan soo aragnay hooyooyin dhahay ilmahan ku dhalnay, ilmahooda xataa diiniya haddii la weydiiyo caadi ma noqonayaan, sababtoo jidkan ummadda ka dhexeeya qaadicu dariiqiin waaye. Marka waxaan leenahay yaa la caadeysanin. Dowlad waxay timaadaa meel qurux badan, yaa qurxin kara? Dadka shacabka degmada degan ama magaaladan degan ayagaa qurxin karaan, ka qayb qaadan karaan.
Qaar ka mida shacabka degan degmada ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan burburinta dhismooyinka sharci darrada ah.
Waa ku faraxsanahay sida ay ku socoto. Waa in dowlad la-aanta ma fiicno in oo dadku ay dareensadaan guryahoodii baadilnimada ay ku soo dhisanayaan, waa inay iska daayaan. Waa in wadooyinka la qurxiyo si baabuur uu u maro wadada. Marka hadday qurxoonaato baabuurkii, dadkii, waxa dhan waa u fiican tahay. Guryahaagina qaaliya kuu noqonaya, laakiin gurigaagii haddii uu wado maaragtay ka xiran tahay waxba kuu tari mayso.
Degmooyinka qaar magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda howlo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah, iyadoona dhinaca kale dayactir lagu sameynayay wadooyinka ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho qaarkood. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Kadib markii roobabka gugu ay ka curteen meelo ka mida deegaanada ay Soomaalidu degto ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey roobab laxaadli ay ka da'ayeen magaalada Cadaado iyo weliba tuulooyinka hoos taga, sida uu faahfaahinta warka noogu soo dirayo wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aadan.
Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay ka da'een qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Deegaanada iyo magaalooyinka ay ka da'een roobabka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Cadaado, Godin Laba iyo Baxda iyo deegaano kale. Roobabku inta ay da'ayeen ayaa hal qof waxa uu ku dhintay deegaanka Qaayibkaasi ee haleeshay beriqinta roobka uu socday. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha iyo goobaha ay ka da'een roobabka 24-kii saac ee ugu dambeeyey.
Bismillah, alxamdulilah. Deegaanadan Ximan iyo Xeeb waxaa si wanaagsan uga curtay roobkii guuga, alxamdulilah, Ilaahay fadligii. Meelo fara badan oo kamida deegaankan Ximan iyo Xeebna roobka uu ka daayay.
Inkastoo uu kala duwan yahay oo meelana qotan wanaagsan oo roob wanaagsan ka da'ay, meel roobku meel dhexaad yahay, meel uu ku yaryahay qabowyo ay iska yihiin. Intaana adugu dhulka hadda roobka wuxuu ugu yaryahay deegaanka adugu xeebta, adugu ilaa Ceelhuur iyo Hobyo, adugu hadda qaqabo weeye. Laakiin marka laga soo tago lasoo gaaro ilaa iyo deegaanka Caad iyo wixii Camaaro udhexeeya, iyo roob wanaagsan baa dhexdeeda ku yaala. Caad, Camaaro gudaheeda iyo agaarkeeda roobku waa ku yaryahay. Ilaa iyo Xinlabiyo marka lasoo gaaro iyadana roobku waa qabowyo ayaa jira, muxuu ahaye Baxdo soonaheeda iyo ilaa iyo dhulka maaragtay muxuu ahaye Maarsamege iyo iyadana waa meelana waa qabow, meelo muxuu ahaye roob fiican bay leeyihiin. Ilaa iyo dhinaca kale oo soona Docoley iyo Kuxandhe iyo dhulka ayana roob wanaagsan bay leeyihiin. Dhinaca Iidoyle iyo Wad iyo Beendhaarte iyo Dayano iyo Biyogaduud ilaa iyo Dacdheer dhulkaasna roob fiican ayay iyana leeyihiin. Dhinaca kale ee Dhuumoodle ilaa iyo Bowda Dhogore iyo Xinjolab iyo dhinaca Fadalweyn dhinacaas ilaa iyo galbeedka Godanlaba ayana roob wanaagsan ayay leeyihiin. Marka dhulka marka laisku soo xooriyo Khaayib ilaa iyo Cada Kibir, dhulka marka laisku soo xooriyo inta badan waa roob. Marka laisku soo xooriyo Cadaada hadda gudaheeda roobka kuma badna, laakiin hareeraheeda roob fiican ayay leedahay. Marka alxamdulilah dhulka marka laisku soo xooriyo roob wanaagsan ayaa curtay ayaa la oran karaa, si wanaagsan buu cirka u curtay.
Roobabkani ka da'ay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa deegaanada ay ka da'een 24kii saac ee ugu dambeeyey roobabka waxaa horey uga jiray kulayle iyo abaaro baahsan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ayaa qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud waxaa laga soo sheegayaa inay abaar xooggan ay ka taagan tahay. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Iyadoo maalimihii ugu dambeeyey magaalada Sanca uu shir uga socday dowladaha Yemen, Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa shirkan waxaa looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa argagixisada iyo budhcadbadeeda gacanka Cadmeed. Waxaana maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey shirkaasi, iyadoo qodobo dhowrana laga soo saaray shirkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyaheena Xamse Xuseen Nuur.
Gabagabadii shirkii maalintii saddexaad ka socday kuliyadda booliska ee magaalada Sanca oo ay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Yemen ay uga arrinsanayeen sidii looga hortegi lahaa argagixisada iyo burcadbadeeda caalamiga ah gacanka Cadmeed ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Shirkan oo ay maalgelisay dowladda Maraykanka islamarkaana ay martigelisay xukuumadda Yemen ayaa qodobadii maanta ka soo baxay waxaa ka mid ahay in qaybta labaad ee wadahadalada lagu qaban doono dalka Jabuuti 6 bilood kadib, in la abuuro xarun cilmi baaris oo ka wada dhexayso dhammaan wadamada ka qaybgelaya, in si wada jir ah loo saxiixo heshiis qoraal ah oo qeexaya in si wada jir ah dowladuhu ay ula dagaalamaan argagixisada caalamiga ah iyo burcadbadeedda, in la hormariyo tiknolojiyadda iyo dadaalada looga hortegayo burcadbadeedda iyo tahriibka, in dowladahana aysan ogolaan in la siiyo wax madax furasho ah afduubayaasha burcadbadeedda si looga hortago in la maalgeliyo argagixisada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay dhinaceeda in ay garab joogsanayso dowladahan oo ay ka saacidayso sidii ay ugu adkaan lahaayeen argagixisada iyo burcadbadeedda dhibaatada ba'an ku haysa gebi ahaan mandiqada gacanka Cadmeed. Dhinaca kale waxaa la ammaanay dowrka ay dowladahan ka ciyaareen la dagaalanka shabakada argagixisada iyo burcadbadeedda, gaar ahaan kaalintii muuqatay ee dowladda Jabuuti ay ka ciyaartay sidii ay u taageeri lahayd la dagaalankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirtay kooxdii Al-Shabaab ee Alqaacida.
Sidaa u ogtihiinba, Jabuuti hortiya waxay hormood u tahay sidii nabadda loo soo dejin lahaa magaalada waddanka Soomaaliya. Dhawaana waa kii ee Jabuuti ugu deeqday gawaadhi askarta iyo booliiska Soomaalida siday ula dagaaltami lahayd argagixisada. Nabadda Soomaaliya had iyo jeer waxay nagu tahay kaalin aan weyn inaan ka qaadano. Aan askar badanna waxaan ku tababarnaa magaalada Jabuuti oo booliisku ka mid yahay, militeerku ka mid yahay. Waxaan aan saacidnaa had iyo jeer walaalahay Soomaalida siday nabadoodu u saacidi lahaayeen, nabadooda u dhalan lahayd.
Xamse Xuseen Nuur, Universal TV, Sanca, Yemen.
Magaalada Filto ee xarunta gobolka Liibaan ee dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa lagu qabtay shirweynaha bandhiga waxqabadka sagaalka gobol, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayaga Axmed Kaabe.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay dhammaan sagaalka gobol uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka socdaan shirar lagu qiimeynayo waxqabadka 9kii bilood eenu soo dhaafnay dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka, ayaa mid ka mida shirarkaas waxaa ka dhacay xarunta gobolka Liban ee magaalada Filtu. Shirkan oo isugu yimaadeen dhammaan degmooyinku ka kooban yahay gobolka Liban, sida degmada Filtu, degmada Dooloado, degmada Hudheed, Dhekasuf, degmada Mubaarak iyo degmada Mooyaale. Waxaana shirkan u qabtay maamulka gobolka Liban ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shirkan qiimeynta oo lagu eegaya 9kii bilood aynu soo dhaaf miisaanidii loo qabtay degmooyinka, wixii ay ka qabteen dhinacyada kala duwan ee horumarka, waxaana kale oo ay ka mid tahay xagga biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo xanaanada xoolaha nool. Waxaa kaloo shirkan lagu qiimeynaya xagga waxqabadka wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Liban. Waxaan dhammaan maamulada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Liban iyo madax xafiisadyada wakaaladaha dakhliga waxaana ay mid mid usoo bandhigeen waxqabadkooda, iyadoo maamulka gobolkuna halka uu ku dhagaysanayay dhammaan warbixinaha ay soo jeedinayaan, iyagoo markaa loo eegayo qorshayaashii u yaalay 9kii bilood aynu soo dhaafnay, waxaa ka hirgelay, waxaan hirgelin iyo sababta ay u hirgeli waayeen. Waxaana shirkan lagu qiimeynayo dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Liban oo shir gudoominaya gudoomiyaha maamulka gobolka Liban, Mudane Axmed Aadan Axmed Axmed Xaaji, ugu baaqay dhammaan maamulada degmooyinka, ayaa mar uu ka hadlayay shirkan lagu qiimeynaya waxa uu yidhi sida tan.
Dakhliga kale ee qabaliyada laga soo aruurinayo, ama ha noqoto kan gibirka xoolaha ama kan dadka, taana waxaa iska leh kaabineegoo dhan. Waa hawl maaragtay kaabineegoo ka wada midaysan la wada qabanayo. Marka su-aasha meesha taalla waxaa weye, idinku horta ka degmahaan dhan markaad eegtid, at least rubicii hore markii la eego ama 6dii bilood isbeddel wuu jiraa, laakiin waxyaaba in leegalo baahan, isbeddelka xaguu ka yimid? Iminka degma ahaan lacagta aad soo xarayseen 4 milyan weeye. Anigoo fikirkaan qabo 8 milyan waxay tirahdaa waa canshuurta shaqaalaha hayda. Haddii maaragtay canshuurta shaqaalaha dowladda iyo maaragtay ganaaxa iyo waxyaabaha noocan marka laga jaro, 10 milyan bay isku gaaraysaa.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal.
Kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Brofeser Maxamed Cismaan Jawaari, oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Norway. Munaasabadan lagu soo dhaweynaya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Norway oo uu ka mid yahay wasiirka horumarinta dalka Norway iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan. Faahfaahinta warkan waxaa dalka Norway nooga soo diray wariyahayaga Cumar Cabdi Afe.
Maalinimadii shalay oo ahayd Talaado, taariikhduna ay ku aadanayd 9-ka bisha Abril ee sanadka 2013-ka, ayuu ka dhacay magaalada Oslo, xarunta u ah dalkani Norway, kulan aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo, madax ka socota dalkani Norway uu ka mid ahaa wasiirka horumarinta ee dalkani Norway, Mr Heikki Holmås, xubno ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed ee baryahan booqashada ku joogay dalkani Norway, iyo weliba dad kale oo mug weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayay hadallo kookooban ka jeediyeen qaar ka mid ah golaha shacabka Soomaaliyeed oo warbixino kala duwan halkaas ku siiyey dadkii Soomaaliyeed ee madashaas joogay. Sidoo kale waxay xubnihii halkaasi ka hadlay oo uu ugu horreeyey guddoomiyaha golaha shacabka, Profesor Maxamed Cismaan Jawaari, oo markii hore ka tirsanaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, ay tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshahooda dalkani Norway. Sidoo kale waxay mudanayaashan oo ka koobnaa guud ahaanba guddiyada kala duwan ee golaha shacabka Soomaaliyeed ay hoga tusaaleeyeen dadkii kasoo qayb galay kulankan baahida loo qabo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadibna waxay u oggolaadeen dadkii ka qaybgalaya kulankan inay tala bixintooda dhiibtaan, balse dadka oo u hamuun qabay helitaanka jawaabo badan oo ay gocanayeen ayaa door biday inay su'aalo weydiiyaan halkii ay tala siin lahaayeen xubnahan ka socday golaha shacabka Soomaaliyeed.
Ka sokow su'aalaha, talabixinta iyo weliba hadalladii ay jeediyeen mudanayaasha, waxaa halkaas isaguna doorkiisa ka ciyaaray fanaanka Soomaaliyeed ee Bashiir Cali Xuseen oo ka tirsanaan jiray kooxdii wasaaradda waxbarashada ee Iftiin, isagoo halkaas ka qaaday hees qiiro badan oo dhiirigelin ah. Gabagabadii kulankan oo ahaa mid qiimo weyn u lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan midda degan dalka Norway, oo nasiib u yeelatay inay noqoto tii ugu horreysay ee fursad u hesha inay soo booqdaan xubno intaas la eg oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliyeed, ayaa la isla meel dhigay sida ay muhiim u tahay in si wadajir ay ummadda Soomaaliyeed wax isula qabsato, dalkeedana u horumariso. Cumar Cabdi.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tirakoobidda dadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNFPA ayaa maanta ka hadashay tirakoob ay ka waday deegaanada Somaliland iyo Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa noo diyaariyay waryahayga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Mudane Sacad Cali Shire iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tirakoobidda dadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNFPA ayaa maanta si wada jira uga hadlay tirakoobyo ay hay-addu ka waday deegaanada Somaliland iyo Puntland, islamarkaasna ay sheegtay in ismaandhaaf ka yimid qaabkii loo qaaday tirakoobyadaasi. Waana kan wasiirka qorsheynta qaranka Mudane Sacad Cali Shire oo arrintaasi ka hadlaya.
Qoladii iyada loo tababaray Puntland inay ka soo qaado, ka soo ururiso xogta wejiga hore, halkii inaku aynu guryaha ka ururnay, iyagu waxay ka ururiyeen qoysaska. Dabeedna wejigii hore markuu dhammaaday ayaa waxay noqotay runtii xog aan, maxaan idhahdaa, laisbarbar dhigi karin. Waxaa ka soo baxay runtii xog aan laisbarbar dhigi karin, waayo qolana waxay tirisay guryaha la degan yahay oo keliya, qolana waxay soo tirisay qoysaska. Dabeedna waxaa soo baxay tiro sheegaysa in dadka ku nool, maxaan idhaahdaa, Boosaaso, weli lama gaadhin dadka tiradiisii, laakiin laga maalin awaali karo. Marka qoysaska haddii laga maalin awaalo, in tirada ka soo baxaysaa amba ay leeg tahay amba ay ka badan tahay ta Hargeysa. Marka runtii waxay noqotay arrin xaqaa'iqa aad mooddo inuu ka baxsan yahay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Xuseen Warsame iyo Salaado Maxamed Rooble oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan tirakoobidda dadka, islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey tirakoobyo ay ka wadeen deegaanada Somaliland iyo Puntlandba.
UNFPA qaybteeda waxaa waaye surveygan inaan ka caawino Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya inay helaan data wanaagsan inay helaan ayaan supportiga u siinay. Lacag badan baa ku baxday. Annagu mandatekeena wuxuu yahay tirakoobka ayuu ka mid yahay mandateka. Marka markii surveyga la sameynayay, waxaa jirta siyaalo badan oo surveyga loo sameeyo: dual systemki, dual unitka iyo householding, labadaba waa sax. Marka labada maadaama ay saxiixin, qolo walba markay dhammaysto sample sizeka saasay uga qaadan kartaa. Marka qaladka yar oo dhacay waxa waaye reer Puntland waxay isticmaaleen household, reer Somalilandna waxay isticmaaltay dual unitka. Dual unitki waxa weeye aqalkii markii la istaago hortiisa oo la garaaco, waxaa la xisaabayaa inuu hal family degan yahay. Xaggana waxa waaye guri kasta way galayeen, way eegayeen. Halka marka gurigii waxaa deganaan kara laba famil, waxaa deganaan kara saddex, waxaa deganaan kara afar. Marka tiradii sidaasay u kala badnaatay.
Marka waxaan doonaya inaan ku bishaareeyo inaanay jirin warkaa ah inay Boosaaso ka badan tahay Hargeysa, ee labada nidaam ee la kala qaatay inay kala duwan yihiin. Halkana dwelling units la qaatay, halkana la qaatay household wax la yidhahdo. Household marka wax weeye qoys qoys bay ugu qaateen, haba qaataan, laakiinse datadii hadda waxa ka soo baxday markii datadii la ogaaday oo si kasta Hargeysa hoga badnaatay, markii la ogaaday Boosaaso inay xoogaa ay ka yara jirto datada in la hubiyo, hubin baa markaa la galay. Wejigii hubinta ayaa hadda lagu jiraa, wax tira kooba dhacayna ma jiraan.
Wejigii labaad ee tirakoobyadan ayaa hakad galay kadib markii ay roobabkii guug ka bilowdeen deegaanada Somaliland iyo Puntlandba, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn in la tago deegaanada miyiga islamarkaasna lasoo tirakoobo. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Degmada Balanbale ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo laga dhisayo cisbitaal, halkaasi oo dadkii halkaasi deganaana ay si weyn usoo dhaweeyeen. Wariyaheena Mahad Xasan Diini ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Caabud Waaq.
Qolaan shacabka reer Balanballe islamarkaana ka koobnaa bulshada noocyadeeda kala gedisan ayaa maanta isugu soo baxay goob cayiman oo ku taalla duleedka degmadaasi Balanballe, halkaasoo la doonaya dhowaan in laga hirgeliyo cisbital ama goob caafimaad oo la samaynayo degmadaasi Balanballe. Goobtan maanta isu soo baxo ka dhacay oo laga wada howlo iskaashatooyin ah, sidoo kalena ay ku midoobeen dadka reer Balanballe sida ay ku heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, maadaama degmada Balanballe aysan lahayn cisbitaallo caalami ah iyo goobo lagu dabiibo dadku marka ay bukoodaan. Waxaana hawshaan oo gebi ahaanba dadka reer Balanballe aysan u kala harin maanta halkaasi lagu soo bandhigay islamarkaana laga muujiyey howlo dardar iyo muhiimad u leh dadka reer Balanballe, ayadoo sidoo kalena halkaasi laga sameeyey dhagax dhig islamarkaana ay ka qayb qaateen maamulka degmada Balanballe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan halkaasi laga dhisay, iyo sidoo kale wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka oo dhowaan soo gaaray gobollada dhexe dalka Soomaaliya islamarkaana socdaal ku mareeyey degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana goobtii maanta halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale maamulka degmada Balanballe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaantoodba ka warbixiyey howlaha halkan ay u yimaadeen iyo shaqooyinka laga qabtay iminka goobtan la doonaya in laga hirgeliyo cisbitalka ama goobta caafimaadka.
Waxay ii tahay sharaf weyn runtii iyo xasuus inaan maanta idinkala soo qayb galo xadadkan taariikhiga ah ama arrintan taariikhiga ah ee loogu dhagax dhigayo isbitaalka degmada ee Balanballe.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed, Islaamka, hay-adaha caalamiga ah, qurba joogta, cid kasta oo arrintaas qayb ka qaadanaysa waxaanu ka codsanaynaa. Waxa maanta qorraxda isugu keeneen dadkan waa baahi jirta wey, baahidaas inay nagala qayb qaataan. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa dad yar oo Maraykanka jooga oo arrintan fikir ahaan wax ka curiyey, ayaguna in ay ka qayb qaataan haddii Allaha wadda loo oggolaado.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey shacabka reer Balanballe qaybihiisa kala gedisan, sida ururada hooyooyinka, ururka dhallinyarada ee degmada Balanballe iyo sidoo kale ganacsatada degmada Balanballe oo iyagu qayb libaaxda ka qaadanaya hawshan, islamarkaana ka mid ah dadka soo abaabulay cisbitalkan lagu wado dadka reer Balanballe inay ka dhistaan, islamarkaana aasaaskiisa iminka laga bilaabay duleedka degmada Balanballe oo aysan u kala harin. Dhagax dhig, khudbooyin, baraarujin iyo weliba dardaaran kadib ayaa dadka reer Balanballe gebi ahaantoodba waxay u istaageen islamarkaana u qulquleen goobtii la doonayay in laga hirgeliyo cisbitalka, ayadoo shaqaduna maanta ay ahayd mid aan loo kala harin, qof walbana gacantiisa uu ku watay dhagax, ciid, burgar weyn iyo agabka loo isticmaalo in wax lagu dhiso oo guud ahaanba maanta ay ka koobnaayeen islamarkaana ay siteen dadka reer Balanballe. Waxaana hawsha maanta ay ahayd mid aan loo kala harin, iyadoo gebi ahaanna ay isugu yimaadeen dadka reer Balanballe. Waxaana safsaf iyo raxan raxan maanta lagu arkayey goobtii laga waday howlahan dardarta leh, ayadoo sidoo kalena goobtii fagaarahayd maanta ay ka dhex muuqanayeen ardayda iskoolaadka iyo kuwa dugsiyada oo ayagu maanta la fasaxay si ay uga qayb qaataan islamarkaana dabaashada iyo daawasho ugu yimaadaan howlahan laga wado duleedka degmada Balanballe iyo weliba hirgelinta isbitalkan ay doonayaan inay yeeshaan shacabkaasi reer Balanballe. Waxaana guud ahaanba baaq u soo jeediyeen hay-adaha samafalka ee ka qayb qaata howlaha noocan oo kalea, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qurba joogta ka soo jeeda degmada Balanbale in ay ka caawiyaan gacanna ka siiyaan dhismaha cisbitalkani oo guud ahaanba dadka reer Balanballe u noqonaya faa'iidooyin ku soo korortay islamarkaana ay ku fushadaan danahooda iyo adeegyada caafimaadka. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ee Universal, Balanballe.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdow, intaasi waxaanu kusoo gunaanadaynaa war wixii aan idiin haynay oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb qaadatayba dhammaanteen waxaan idinku dhaafinaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.